Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa muuqaalkeena waxaan ku falanqeyn doonaa maxay kaga dhigan tahay in Soomaaliya muddo 32 sano ah kadib ay kusoo biirto miiska xuquuqul insaanka. Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ansixiyey qaraar Soomaaliya ay iyada ku maamulanayso arrimaha la xidhiira xuquuqda aadanaha, taas oo markii hore khabiir ka socday golaha uu maamulayay. Khabiirka madaxa bannaan ayaa howsha xuquuqul insaanka maareynayay laga soo bilaabo sanadkii 1993-kii, markaas oo arrimaha insaanka ee Soomaaliya la hoosgeeyey Qaramada Midoobay. Kulan loo doodayay in Soomaaliya ay la wareegto howlaha xuquuqda aadanaha ee dalkeeda oo ka dhacay magaalada Geneva ee dalka Switzerland ayaa lagu go'aamiyey in meesha laga saaro khabiirka madaxa bannaan ee qaabilsanaa xuquuqda aadanaha Soomaaliya, kaas oo Qaramada Midoobay labadii sanaba mar ay usoo magacaabi jirtay Soomaaliya. Arrintan ayaa qeyb ka ah tallaabada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dib ugu soo ceshanayso arrimaha laga maamulo dibadda. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqda Aadanaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Khadiijo Makhsuumi, oo joogta magaalada Geneva ee dalka Switzerland, hogaaminaysana wafdiga Soomaaliya ee ka qayb galayay shirkaasi, ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya hadda wixii ka dambeeya in xafiiska Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka ula dhaqmi doono sida dalalka kale ee adduunka. Khadiijo ayaa sheegtay in Soomaaliya ay dooneysay in howlaha xuquuqul insaanka ee dalkeeda ay iyadu u madax bannaanaato, sidaa darteedna ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qaaday tallaabo kasta oo arrintaasi ay ku suurtoobayso, ugu dambeyntiina maanta arrintaasi ay u suuragashay.
Maanta waxaan ku faraxsannahay guusha Soomaaliya soo gaartay, oona halkaan waqti dheer u soo joognay campaignkeeda, oo guushan laga soo waday xilligii January sanadkan 2025-tii ilaa haddii socotay. Alxamdulilah, maanta waa guul aad Soomaaliya ugu soo jiiday adduunkii oo dhan. Waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinayna waxay tahay dalka Ingiriiska aad arrintaas oo nagu taageeray, iyo dalka Qatar iyo wadamada kale dhammaan, oo maanta ay ka jirin hal qof oo document ka soo jeediyay arrimaha codsiga Soomaaliya ee madax u bannaan tahay arrimaha xuquuqul insaanka, ee ayada riboortiyaasha u qori karto ayay ka nafsada guddiga, maadaama aan dhisna guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya bishii toddobaad. Alxamdulilah, maantana inay Soomaaliya ayaka inay tashato ee majuur ee tahay ayada isku tashato. Alxamdulilah, taasaa maanta laisku raacay. Waqtiyaashii laga soo wareegay 1993-dii ilaa hadda Soomaaliya reportiga waa loo qori jiray arrimaha ku saabsan arrimaha xuquuqul insaanka. Maantana guusha soo gaarna waxay tahay inay Soomaaliya nafsadeeda iyo dadkeeda inay qabsadaan, reportigana ay gudbiyaan, ay halkan la imaadaan Councilka Xuquuqul Insaanka oo dalka Switzerland, Geneve, ee ayakana gudbiyaan xaaladahooda iyo duruufahooda. Intii horena waxaa jiray dad.
Qaraarkan ayaa waxaa lagu sheegay in uu yahay tallaabo taariikhi ah oo ay Soomaaliya horey u qaaday. Muddo dheer ayuu khabiir madax bannaan howshan kala shaqeynayay xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay. Khabiirka ayaa waxa uu ahaan jiray mid labadii sanaba mar loo soo magacaabayo arrimaha xuquuqul insaanka ee Soomaaliya, kaa oo ka warbixin jiray, kormeeri jiray, misna report ka diyaarin jiray howlaha xuquuqul insaanka ee Soomaaliya. Isbeddelkan cusub ee loogu soo wareejiyey Soomaaliya arrimaha xuquuqul insaanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo taageeri lahaa howlaha xuquuqul insaanka Soomaaliya, in lala socdo lagana soo saaro warbixin guud. Haddaba in Soomaaliya ay gaarto guulo aada u waaweyn oo taariikhdana baal dahab ah ka gala waxaa soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. War qoraal ah oo lagu daabacay page-ka Facebook ee Villa Soomaaliya ayaa madaxweynaha waxa uu ku yidhi: "Maanta waa maalin taariikhi ah, maadaama Soomaaliya ay ku tallaabsatay horumar la taaban karo oo dhinaca dowladnimada ah, islamarkaana ay diyaar u tahay in si madax bannaan ay u fuliso waajibaadkeeda qaran iyo midka caalamiga ah ee ku aadan dhowrista iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha," ayuu ku yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya war qoraal ah oo lagu soo qoray page-ka Facebook Villa Soomaaliya ay ku leedahay. Dhanka kale, Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa arrintaasi ka soo saartay war-saxaafadeed, iyadoona xukuumaddu ay sheegtay in tani ay qayb ka tahay dadaalada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ugu jirto dowlad dhiska Soomaaliya, taana keentay in la aamino Soomaaliya in iyada ay u madax bannaanaan karto arrimaheeda ee xuquuqul insaanka, taa oo hadhowdii ay keenaysa in Soomaaliya ay ka warbixiso, kormeerto arrimaha la xiriira xuquuqda aadanaha. Haddaba daawade, adigu sidee ayaad u aragtaa in 32 sano kadib Soomaaliya ay soo fadhiisato miiska xuquuqda aadanaha? Aad ayaad u mahadsan tahay.